Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Qureysh oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay meel xasaasi ah oo idinka laftirkiina aada wada fahanteen. Inta aanan sheekada u gudagelin, waxaan rabaa wax yar oo hal daqiiqa ka yar inaan idinla hadlo. In badan aan kommentiyadiina waxaan ku arkaa: "Ayaanay, maxaa u joojisay jabkii shukaansiga?" Jabkii shukaansiga waxaan u joojiyey la ilama soo wadaagin. Dee anigu markii la ila soo wadaago unbaa idinla soo wadaagi karaa. Waxaa kaloo la igu yiri: "Dhiirigelintii noo soo celi, aad ayaan ugu baahannahay dhiirigelinta." Haddii aan ka arko commentigiina inaad soo celi idhahdiin oo aada jeceshihiin, mowduucyadana aada jeclaa lahaydeen inaan kasoo hadlo, aniga laftirkayga waa jeclahay sida quruxda badan oo aada ra'yigayga uga heshaan. Waa sababta aad iigu bixiseen magaca Dhiirigeliso, aan mar walba oo aan dhiirigelin idiin soo geliyo aada iigu soo qori jirteen. Marka aniga laftirkayga sheekale inaan idinkaga sheekeeyo wallaahi kuma faraxsani. Soo marka weygii hal maraa nooga dhigi doonaa oo jadwalkeena ay ka mid noqon doontaa. Qaybta commentiga haddii aan ka arko in idinku aa xiiseynaysiin, maadaama anigu aan idinka idiin shaqeeyo oo idinka wax aad danaynaysiin oo aad xiiseynaysiin aan jeclahay inaan halkan kusoo gudbiyo. Haddii qaybta commentiga aan ka arko "dhiirigelintii soo celi" iyo "waa jecelnahay", waa aan soo celinayaa haddii la isku raaco, maadaama kommentiyadiina aan aqriyo, saasna aan idinku soo weydiiye. Aadaa u mahadsantihiin. Dhiirigelintana waa qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay. Aniga laftirkeyga waa jeclahay, sababtoo ah marka qaar ay kaa jajaban tahay, marka qaaraa niyad jabe, marka qaaraa guul daraysane, marka qaaraa ciishoone, marka qaaraa lagaa guuleysanaa. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro qofka bini aadamkaas yacni faa'iido u leh. Soo marka insha Allah waa aan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa haddii idinka aan ra'yadiina arko. Aadaa u mahadsantihiin. Qisada Qureesh qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay, waxay dhahday Qureesh: hooyo markii ay ila soo hadashay waxay ii sheegtay dahabkii in la hele. Halkee laga helay marka dahabkii? Waxay tiri meel hebel oo aan laga malaysanayninba in dahab uu ku jiro unbaa fud laga soo siiye. Yaa geliye? Waa meesha anigii. Waxay tiri: weligaa wax inta kala qarsatee ama wax kala qarsa inta isdhahday adigii mis khasaarise? Anigaa geliyey, tiri, meesha. Markay hooyo ii tilmaamtay, maskaxdaydii miimariga hal mar dig, hal mar soo tiriyo dib ee usoo noqotayee dhahde. Bacdeen, Allah, hooyo, anigaa geliyey, macquul ma ahan, ma halkaasuu ku jira? Ase tiri: saa u gelis adigu hal meelaa ka baaraysay. Waxaan eriyey, tiri, hooyo waxaan u geliyey inta meeshii aan u walgeliyey aan ku aamini waayey, aan isiri meeshaas cid damceeda ma lehee geli, oo anaa geliyey. Kadibay waxay igu tiri: sida ugu dhaqsiyaha badan kaalayo iiga soo doon, isma lahayn halkaanaa dahab ku jiraa, dahabkii intaa la raadinaye iga soo doon. Soojkeygiiha isla markiiba u sheegay: hebelo, war farxad la waaye, lacagtan meesha ka keento uu celi, dahabkii waa la helay. Asigu yiri: see loo helay? Saas iyo saasaa loo helay. Anagii farxad. Kabacdiyan waxaan eriyay, tiri, lacagtan ii sheegay marka xaggaa ka keente? Aasoo asagoo faraxsan oo wuxuu igu yiri: dhegeyso horta, waa aada nasiib badan tahay, waa aada nasiib badan tahay. Lacagtaana meel aan u celiyo iyo meel aan kasoo deensaday midna ma jirto. Walaalahayga maqan, mid ina adeer ah, mid ina abti ah, mid ila dhashay, saddex nin aan hal mar waxaan u bandhigtay in arrin daruuri ah ay igu taagan tahay. Haddii arrintaas ay iga furdaami waayaanna, aniga iyo ayagu aanan issheegan. Aniga wuxuu dhahay weligay iyo Allahay inta telefoon qararaf siiye ninka wax warsado walaalahay ma ihi. Waana sababta ay iigu suurto gashay in lacagtan deg deg la iigu soo diro. Weligay iyo Allahay nafsadeyda ayaan ku qanacsanaa inaan wax qabsan karo. Walaalahay iyo ilmo adeerada iyo ilmo abtiga iyo ilmo eedada iyo midna wax ma weydiin.
Markii aan mid walba telefoon u diray, mahebelaa maanta waxna soo warsaday, wayba aamini waayeen. Soo lacagtan annaga ayaa iska leh, madaxaageena ku timid, maadaama dahabkii uu dhumay oo abaayo haddana dahabkeedii la helay, dee lacagtan waxaan ku suubsanaya ma lehe. Soo baxoo yiri, dahabkii aan kaaga dhabeeyhaahe. Waxaan ku eriyay tiri, horta kii dahab ahaayee dumaashi laheed aan horta doonaynaa. Waayaho igu dhahay. Bafaan dhahnay tiri aniga asagii dahabkii aan guriga hooyo ka doonnay. Asaga waxay tiri farxadiisa farxad ayba ahayd, li'anno wuxuu igu dhahayay tiri, inaan dahab aan kuu gaday uu kaa laalaado aa farxad iigu filan, adigoo igu qaada rabtay dahab walaashay ee leedahay, si mustaqbalkeena uu u dhisnaado ama guurkeenna uusan u baaqan aad iigu heelisay, geni kama reebanayuu dhahay, adaa iskale xoolahan. Dahabkiyaa guriga hooye kasoo qaadnay, dumaashidiisa usii soconay, gurigeedaa u tagnay. Waxay sugaysa dee in dahabkeedii yacni lawadoo loo soo iibiyey. Hoo abaaya dahabkaagiyaa eriye tiri. Asaga guriga iridiisa oo igu sugaayo, tarjiinka banaanka oo fariistay, aaduu ugu xanaaqsanaa, li'annoo waxay ku noqotay qofaan nasab ahayn sida ay ula dhaqantay iyo ninkaas siduu uga walwalay. Wuxuu dhahay, aroos farxad lahaa galee, jacaylkaagiyaa ka mira dhalisa maxaan? Wuxuu dhahay, aroos farxad la galaa, aroos murug lahaan galee. Kabacdi waxay tiri, yaa kula socday? Ani kamaba qarinay tiri, asaguna dee imaba dhihinba qari inaan kula socdee, banaankuu fadhiyaa. Markaasay dhahda, oo muxuu banaanka ugu soo haray? Kadibay tiri, inta fadhi waa aan uga caahe. Banaankii usoo baxday, hebelow soo gala boowa, maxaa kugu dhacay? Maya, ma soo gelaaye, waa aan degdegsanahay, xaaskayga uwaca soo baxdo. Kabacdiyay tiri, ma soo baxayso, maxaa u diiday inaa gurigayga soo gashid? Waa ii cuqdadaysantaa miyaa? Xumaanaa ii qabtaa miyaa? Babababa afkay furatee. Idhagayso yiri, waxaa fashay waa aad ogtahe, guri kaa ahna sooma gelaaye, orodoo albaabkan inta xiratid, ilmaha abtiga u ahaysan igu soo babixine, orodoo gabarey iiwa xaaskayga. Kabacdiyey markay albaabkii ka xiri weysoo daldalan u bilowdo, telefoon iisoo diray, soo dhaqaaqoo yiri, darjiinkina waa uu ka kacay, luuqa hebelaan kugu sugayaa gurigeeda agtiisaa, halkaa iigu imaaw. Anigii gacanta i qabsatay, waa ku baryaa, waa qaldamay. Saasaa intuu u fiiriyaan waxaa iri, heblaayo, waa qaldamay horta hadhihine, waa aan u qasday dheh inaan yacni saa idinla dhaqmo. Aniga igama suurta gasho inaa dahab aad tabal ii siisay oo dee gurigayga iyo nolosheyda aan ku badbaadsanayo, waalidka yacni niyadda ugu dhisaayo, inaan kaa xado, halkee kula xaragoona, halkee dhiganaa? Anigana sharaftaydii cirdigayga u dhacday. Calaa taxal dahabkaagina waa haysataa, nabadgelya abaayo. Waa aan kasoo tagay tiri. Aniga laftirkayga ciil aan dareemaye. Xataa asaga waxaan ku iri, intii aynan meesha imaanin ama gurigeeda aanan soo gelin, adigu dahabka u geey. Calaa taxal dahabkeedii fartaas sida looga soo saaray waa aan kasoo dhaqaajiyey. Xaajigayguu looqa igu sugayaa u imaade. Anigii waxaan bilaabay tiri inaa asagii iraahdo, aboowow, waa walaashaa, fartaada oo xumaato filaq filaqkaaga ma harayso, inaa saa kula dhaqanta meeheen, inaa ka roonaatee aheed, maxaa walaashaa saas uu gelay? Calaacalkii iska daayuu dhahay. Walaaltinimada ma aaqiray, aniga waxay iga jafee aboorka, walaaltinimo adduunkaa lagu yahay. Ninka aan lacagta kasoo qaaday maanta yaa aan ayada dahab ugu gedi rabay, ayada waa kasii shisheeyaa. In ay ii aqoonsato oo ay igu kaa ixtiraamto oo ay tiraahdo xaaskii walaalkay yaa hadday dahabkii dhumisay, nabad yacni cafallaahu camaa salafa, meel kalean ka helaa ay ahayd. Ilaan kida kidaa waa ay heli laheeday. Jixin jiixaas iyo suurahaas inta iska daysid soo dhaqaaqo ilahay tiri. Baf waa baxnay tiri, xaggaa noo wadaa? Anaa og meeshaan kuu wadee, soo soco. Suu ii sii waday dahablihii igeeyey tiri. Wuxuu igu yidhi, haye, meeshaa taaganaha ma garane? Aansaa irhaaye, meeshaan waxaa kasoo doonnay. Markaasuu igu yiri, meeshaan waxaan kasoo doonnay in lacagtaan adiga aan dahab kuugu gado. Waa sidaa sheekada u fahamteen, in aan adiga lacagtaan dahab kuugu gado. Anigii suuqi dhexdiisiyaan boodbooday boodbooday, farxad ay tiri meelaa iskala geeyaan waay. Kabacdi aan suuqii galnee, dahabkeedii dahab ka dambeeyey oo hadde ka indha daraan darsan aan waxay tiri soo qaate. Haddaan dahabkii soo qaate, waxay tiri saasaa intuu u fiiriyo aan waxaan ilaahay tiri, Allah, bal arag, aniga sharaa umaleeyahaye asagiyaa. Marka waxaan ku eriyay tiri, dumaashiday ciil umaba qababa ani, liano Dahabkan in la ii gado ayadaa sabab u noqotay. Haddaysan i caay lahayn oo i aflagaaday lahayn oo taariikh ii dhigi lahayn oo dahabkeedii tabali lahayn, dahabkan maba heleenba, raggaasna lacagtan kuma siiyeene. Niyow, wax aan u qabo walaasha haba yaraatee ma lahan. Bacdeen halkii ayaa nolol nooga bilaabatay. Nololtishii murugta laheyd waa aan macsalaameynay, nolol farxad lahaa anigii asagii noo bilaabatay. Guriga gabdho yaryar ayaa joogay dhahda. Markan gabdho kaloo la dhashay marka qaaray imaadaan oo soo booqdaan, laakiin waxaa ku nool laba gabdhoodoo yaryar iyo wiilal oo islaantu qaarna ee duurta qaarna dhashay. Guriga aadaa loo buuxaa, laba qolaan ka deganahay, saddex qolna faamiligiisaa degan. Waxay dhahday aniga horta sodohday waxay ii noqotay sida hooyo kale, sodoh aad iigu fiican. Abeenadii waxay dhahday dee naagtu marti ma noqoto. Martidii markaan ka baxayo, arooskii ka baxayo, waxay tiri waxaan bilaabay dhexda inaan xirto, inaan gurigii, waxay tiri, gacanta ku qabto. Hooyadu subaxii ilmaheeda ayadaa u kici jirtay, inaan idhaahdo iska naso, quraacda anigu kariyo, qadada kariyo, guriga nadiifiyo, kasayi gurigayga oo kale inaa ula dhaqmo. Noloshu markaan waa kaala aragay tiri, waa farxad iyo reynreyn. Aniga iyo sodohday gabar iyo hooyadeed camal ayaan isku nahay. Wax haba yaraatee aan isku khilaafno ama aan isku fahmi weyno ma jirto. Xaajigaygu wuxuu ii imaadaa anigoo gurigii ka qidmayhayo, hooshuu dhinaciisa igala qabtaa, waa uu ii niyad dhisaa. Waxay tiri kaala arag, markuu soo dhow yahay cunadiisaan gooni ugu sii habeeyaa. Ani asagu marna waa isla cunteynaa, marna anigu familka kalaan iskala cunteeyaa. Haddii uu joogana labadeena waxayna markaa gurano fadhigeenaan geysanaa. Noloshu waa kaala arag, waa isfahan. Maamadu biilkiioo dhan aniga ayay igu soo wareejisay, lianu anigu biil gooni ah oo waxay tiri aniga keliya la iigu talagalay ma aan qaato. Xaajigaygu waxyaabo dhexdhexa ayuu isiiyaa, mar hooyadiis lacag ay siiso iyo lacago kale oo soo gaargaaro bes ayaa asaga soo gasho. Ma jirto nin shaqaysto biil gooniya meel ii saari karo, awooddaa maba uu lahaba. Canugii koowaad ayaa caloosha ii galay dhahde. Noloshu weli waa kaala arag, waa aan walacay. Sodohday qof aad u naxariis badan ayay ii noqotay. Markii aan walacay waxay igu tiri maziyaada yacni isku og tahayoo maziyaada imaatay. Waa aan ogaayay tiri, haa, waa u sheegay, isaga laftirkiisaa u sheegay. Kabacdi waxay igu tiri naso, maanta waxay ka bilowda shaqa nooma qabanaysid, labadaada lugood isdul saaro, cuntadaada fadhigaa laguu keenaa. Maamada ayaa jikada noo geli jirtay ee dhahde, cunada kari jirtay. Aniga walaciyaan aada ugu tacbaane, guriga hooyadaa dhibka hooyadaha la aadine, intay iska joogay tiri, cab cun seexo, cid haba yaraatee wax kuu dirsanaysa malahan. Cunadii aad jeclaatid oo aad isdhihi kartidna cunadaasaa maanta u baahanaha la ii suubiyo, waa laguu suubinayaa. Saa anagoo isku fahansan ayaa sagaalkaygii bil la gaarayay dhahde. Waa aan fooshe, isbitaala horta la idhigay. Fooshaydii ayaa mid la isku sheesheegayoo waqti dheer qaadatay, ilaa 5 beri aan isbitaal ku jiray ayay noqotay. Xaajigaygu habeen iyo maalin saasuu ii dultaagnaayay dhahday. Keliya maalinkii ayuu mararka qaar markuu is yiraahdo ma dhowo, dee fooldiin iyo xanuuno oo isbitaalka lagu sii haayo la dhahay ayaa ihaayay. Jaamacadiisuu aadi jiray, isla markiina waa uu ii imaa jiray, habeenkiioo dhan waa uu ila foola jiray. Hooyaday waxaan xasuustaayay dhahday, waxay igu tiri waa baari baari ah ninkaagu, walee hooye hanti wax ma tarto, nin baari oo gob ah ayaa calaf kuugu dhacay. Liano hooyuu leeyahay maxaa ku suubinaa, isbitaalka lama geynaa, wuu ila foolanaa, wuu ila walwalaa. Ciddiisii hadday noqoto hooyadiis, hadday noqoto ilmihii iyo wiilashii, waa la ag joogaayo tiri. Gabdhaha kale ilmo iyo waxbaa dee iyo faamil ay yihiina qoorta u surane, cunay marka qaar keenaan waa ay iska dhaqaajiyaan. Asagu xataa markii dambe oo dhalmadeydu soo dhawaatay, jaamacaddii fasaxoo laba beri ka soo qaatay, habeen iyo maalin saasuu ii kortaagnaa. Aqiiran waxay dhahda waa aan dhale. Markii aan dhale dhabarkiiaan horta waxaan uga fooshay tiri si qeyr caadi ah. Gurigii markii la i keenay dhabarkiiaan ka fariisa waaye, canugii aan qabsa waaye. Waxay tiri baari haddaad maqli jirtay qofka wixii uu kuu galay oo wanaag ah waa la sheegaa. Wuxuu idhihi jiray tiri seexo, asagoo ka baqaayo Gabaray aheede iyadoo isagoo ka baqaaya canugtii yaraanteeda, ilaan ilmihii waa mujiqe, oo wuxuu idhahaa seexo, aasuu barkin inta soo qaato uu barkinta ku qabsado, barkin khafiifa uu guriga hooyadiis inta kasoo qaatay uu ku qabsadaa. Mararka qaarna hooyadaa waxay tiraa anaa haynaayee, aniga iigu keen qolka fadhiga, aniga qolka jiifka marka isaga jiraaya dhahday. Isigii hooyadiisa isku haayo. Wuxuu yiraa xilliga keliya aa canugta naas siisanaysid soo kac, fadhiiso, siiso, maadaama dhabarkii aad u ii xanuunayo. Midda kale waxaa igu dhacay dhahday xanuunka oo hooyooyinka umusha markay yihiin ku dhaco, alla magaciisiyaa iga maqanay, oo saa laguma jiiraayo. Aniga laftirkayga laba maro igu dhaca, wallahi subxaan Allah, fool camal aa moodaaba. Wuu iga maqan yahay, intii wax dhashaadna soo xasuusi doontee, wuu iga maqan yahay magaciisii laba mar. Uuryaal, yes, haddaan soo xasuustay, uuryaalkaasna wuu igu dhacay dhahda. Raggu waxaas ma fahmi doonaane. Xaajigaygii war waxay tiri musqusha markaa aadaayo jaah, waxay tiri saasuu garbaha inta iga qabto dhabarka, waxaad moodaa ay tiri wagalax inuu idhahaayo, intuu garbaha iga qabto oo ilaa musqusha igeeyo, oo markaan kasoo baxaayo isugo, oo mararka qaar waxay tiri cagaha i huraayo, hur aad dareemaa, beeshinoo biyo qabow inta iigu soo shubo oo labada lugood ii geliyo, oo maanta dhan sas biyaha iigu bilbilaa. Hooyadiis raalli iyo nusay ku taala, wiilkaygu waa baari unbay tiraa, raalli iyo nusay ka tahay. Bacdeen waxay tiri markii dambe waa aan soo fiicnaada, cuntada qasaboo igu siiyaa. Waxay tiri alisay hilibkaasaa doonaa, qof kale xataa uma diro. Warkaala arag nolol waxaan galay tiri, hanti adduunye wax uma tartee, sawj dayib ah, dayib uu ii noqday. Canugtaydii waxay dhahday anigii umushiyaa ka baxnay, kaala arag. Hooyaday marka awal maadaama dhabarkiina aan ka fuusho aada u xanuunsanaa, way dalbatay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay isweydiiyaan gabar ugub ah sidee gurigii loogu celiyey. Waxaa isku qabsaday dhahda hooyaday iyo hooyadiis. Hooyaday ayaa hooyo waxay ku tiri culeys ma lagu saaraayo, aniga igu haleey, tan anigay gabar ii aheyd, shalay anay ii xamaalays, ayadoo xaamilahay cuno noo karayda, ayadoo xaamilahay guri hagaajayda, annagana gobnimadeenna waa maanta markii la arki lahaa. Anaa umul bixinaayo, fartaagi mayso, way cabee, way cunee, way seexanee, cid ay wax u qabanayso oo kaale wax iisoo qaba dhehayso haba yaraatee malahan. Hooyaday marka sodohday ayay igu ixtiraantay, oo ninkayga iyo hooyadiis ayaa dhaheen annagaa wadanayno. Dumaashiyaashay iyo waa iisoo deeqeen hooyada iyo walaalahay sidoo kale. Umul aada u qurux badan ayaa noqday dhahday. Umushii markaan ka baxay anigii xaajigayga gurigii hooyo, ilaa nuunihii hooyo way noo imaan jirtay, laakiin faamilkiyaa lasoo tusaa, walaalo iyo aabba iyo hooyo iyo waa aan u noqday tiri gurigaygii, canugtaydiio aada loo jecel yahay. Kaala arag waxay tiri anigoo dahabkayga ku hilan cilaan saartay, oo waxay tiri sodohday gabar guriga iigu keentay, cilaan ii saartay, gabar qurux badan, inay yacni ciddeedii soo salaantaan rabaa ayadoo leh, oo mar walba idhihi jirta naa maraqa cab, naa waxaan cun, naa oodkaca cun, naa kan cun, naa ha i ceebaynin, kaala arag aan isku ahaynay dhahday. Canugii labaad umushii aan saa uga baxaba 4 bil ayadoo gabadhaydii koowaad ay jirto ayaa waxaa dhacday ay dhahday in gabar labaad ay ii calool gashe. Gabar labaad hadday ii calool gashe, halkan ayaa waxaa ka bilaaba doonay tiri nolosha sidaa u quruxda badan aan idinkaga sheekeeyey inay hal mar isbedesho. Gabadhii labaad ayaan waxay tiri caloosha ku qaaday. Gabadha dahabka itabalinaysa ee dumaashiday ah waa gabar la qabo, ninkeedu qurbaha ayuu jiraa. Gabadhii ayaa guri ay deganeed waxaa lagu dhahay waa aan u baahannahay. Ninkeedii iyo ayadu haddii ay tashteen, wuxuu ku yiri maadaama ilmo badan aadan haysan, adiga iyo saddexdaada caruura guriga hooyada aada, hadda kadib ijaar inaa gashiin ma rabo, alaabahan iyo waxaan iska xaxaraash, waxaan go-aan ku gaarayaa inaan guri idiin dhiso. Ay Cambaro war fiican waaye tiri, ijaarkana yacni lacagta intay noogu dhici laheed waa aruursaynaa may dheheen, adigu un ijaar dambe inaysan gelin ay go-aan ku gaareen. Waa ay noo soo wareegsatay, qol aa loo baneeyey dhahde. Guriga marka aan degannahay shan qolaa ka dhisneed, laba qol kale guriga qeyb dhaanoo weyn aa ka bannaan.
Sodogeeyaa laba qol kale oo meel laga dhisi karo ka dhistay. Marka markaan ayaga ay noo soo noqonayaan, xoogaa ciriiriyu isku noqnoqday. Waxaa la yidhi marka waa guryahan oo yacni xaafadaha booska uu laba boos camal u dhigmo, laba qol kalaa la dhisay, labadii qol ah ayada qol laga siiyey. Ay Cambaro waa ay noo soo wareegsatay. Hadday noo soo wareegsatay, anigana xilligan xaamilaa ahay, gabadhii labaad ayaa caloosha iigu jirto. Waxay tiri habeenkii caloosha waa iga horeydaa. Dadka dabeecad ahaan waxaan ahaayay dhahday, canugtayda maadaama weli ay yar tahay, maalinkii oo dhan iga daba jiitamaydo, habeenkii aan hoosha qabsadaa oo gurigeyga hadday noqoto labadeyda qol, hadday noqoto dharka baybideyda, dharka ninkeyga, kuweyga inaan dhaqdo. Habeenna dharaan dhaqdaa, habeenna qolalaan nadiifsadaa. Horta dharku badanaa maba baaqdo, asagaa u badan. Xaajigayguna wuxuu suubiyaayay dhahday, marka aan dharka dhaqaayo, haddii ilmaha ay ii hurdaan, wuu isoo ag fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa, telefoonuu meel is ag dhigaa, wuu ii sheekeeyaa, dharkuu ii warwaraa, waa isla qoslaynaa, waa isla farxaynaa. Ay Cambaradan waxay tiri qol ayada ay degan tahay hortiisaa marka dharka lagu dhaqdaa. Afkay habeen habeenada kamid inta furate ayna usoo baxday tiri, maxay tahay, ciyaal maa tihiin, waay aasaan ugu qayqaylinaysiin, see camalay tiri, laynkama hurdi kara miyaa, ilmaha noo seexe noo hurdeen, dhaandhaandhaqsaan dhan aa ugu qoslaysiin. Naag waxay igu noqotayay tiri, yacni habeenkaa wixii ka dambeeyey la ila qabo oo kale. Aniga jooq uma dhihinay tiri, saasaa intuu u fiiriye aan ka jeesta asi tiri, maxaa iyase maa ila hadashid, ileen aniga ciil waxayba ii qabtaa, war umaba haayee, walaalkay adaa iga weji badashay oo adiga dartaayo iiga weji bedelmay. Asagii meeshay kasba laheed asagii way ku darta, labadeenniba way isu keen darte. Waryaan idinku daalinine, ma habeenkaa taakadii la isaaray ama qayladii ama dabagalkii ay gabadhaas ii bilowday ama faquuqii waa uu sii socday. Aniga habeenkii aamusaan iri, xaqay u leedahay, qolkeedaa horjoognaa, ordoo qolkiina ka hor dhaqda xataa wayna tiri. Dharkii ii warwaray, waa iska xaroonay, qolkeena gurigeena ku sheekaysanay. Bacdeen subax markuu waaga baryay afka furate, xalajaa warkii inuu meesha ku dameel rabino, hooyo haa, maxay tahay gurigan, guriga gurigii aan aqaana ma ah miyaa, hala waa seexa waayey. Ninkaygii marka waa maqan yahay tiri. Maxaa dhacayay tiri hooyadii, maxaad la seexa weysoo ku haayo? Waxaan la seexa waayo ihaayo hooyo, xaloo dhan hebel iyo naagtiisa, halka anigoo magaceyga ee taqaano oo caadi ay taqaano, hebel iyo naagtiisa iska soo jartay. Aniga waxay tiri saasa intuu u fiiriyey, kelmad kuma darane, aan shibka iri maamada iyo wacdi run waaye tiri, waa sheekaysanayna, waa ka qaldanay, waana markii meesha inuu ku dhammaadaaba u malaynayo. Kabacdi waxay tiri habeen qof hurdaayo waa qalad, maamadii ay dhehaysa inaa saa suubisaan ma ahayn. Markiiba waa laga raaligeliyey, aniga lama hadlay tiri. Kadibaa waxaa ii bilaabatay tiri, maamadu canugtayda aaday u jecleed, aaday iigu hey jirtay. Waxay bilowday in ilmaheeda, ayaduna canug yaray haysataay, ay maamada mar alaale markii isdhehayda tiyaa u dhiibaysa canugteeda inay dhabta canug u saarto. Maamada canug ay aada u jeceshay marka ayada dhashay dhabtay u saartaa. Anigii hoolaa gurigii iiga kala taalo, ayada hool ma qabata, labada lugaa isku dul saaran, martiya aha camal ay jilowsaa. Maamadii iga xigseehoo canugtii dhab meeshii aan u dhiibi lahaa keediya u dhiibee, iska dulqaado canugtaydu, dhagaxda ha cunto, wax walba ha taabato, waxaan ku irayado meel diif dheer ha la arko. Xaajigayga markuu imaado, xaa dhacay gabadhayda saan ma ahaa jirin, hee hoolaan haayay, gabadhuna dee hooyana canugaasii hayde. Maalinkii dambe uu yidhi, hooyo gabadha markay hool hayso hala iiga haayo ilmaha. Waayahay tiri hooyo. Maalinkii dambe sodohday ana ii wacdi, waxay tiri wixii aad rabtid in laguu qabto adoo ninkaaga u sheegin aniga ii sheeg. Ay Cambaradan warkii maqashee, haa ma hooyadayaa la iga xigsaa, ma hooyadayaa haddana la rabaa in ilmahayga loo diido, ma hooyada. Anigi waxay tiri walle tan waxay soo wadaay, waxay soo wada waa arki doonaa. Gabadhii labaadaan dhale, gabadhii labaad haddaan dhalay tiri, naagtan ma baxowso, show ijaarkii ay dhiibi lahaayeen ayba aruursanoyaanba. Ani waa midaan fahmi waayey, meel uma socoto. Maalin maalmaha kamida gabadhaydiioo 2 bil jirta, tii labaad miyaa mise 3 bil camal jirto ah, tii rooneed iyo waxaa wax isku qabsaday canuka weyn oo ayada ay dhashe. Aniga marka waan u jeedaayay tiri ilmihii inay wax isku qabsadeen. Kabacdii taydii bahal dharbaaxsho ah Waxay tiri lagu kala jiiday. Aniga waa dayooyaayay tiri, shib ilmo ilmo isdagaalay, maxaa aniga dhexdooda igeliye? Waa aan dayooyaa, shib aan iska eriyay tiri. Canugtaydii waa xanuunsata waabaa ay tiri. Ilmaha marka waxay aheeday tiri hadday xanuunsato aanan ku aqoono ruruf kugu dhahaayo. Wiilow ahaa waxa ayada markaa la dagaalamayo gabadha tan dumaashiday ee dhasheen, ha ku haadee, hararararaf ha ku tiraa, hararaf hatay ku tiri. Tii ha soo boodee, laba ilmaa isdagaalee, gabadhaydii bahal dharbaaxshaa, waa gabar eeddo u tahay, waa waxay dhali karto ilmaha, bahal dharbaaxshaha u kala jiido. Anigii waxay tiri meelaan joogaa inta gara waaye aan soo haad, isla markiiba canugeediiyo daf siisatay, saasaan darafta ugu soo dhegay. Saasadoodayo meel taaganaa inta nagu soo haadayna kala dhex gashay. Maxaa dhacay tiri, tii anuu dafta ku haynaayaa gabisaarka iiga fuqay tiri. Naakaagama fuqaaye, waxaan eriyay tiri, waxyahay bilaa idabada ah oo damiirka aanan lahayn, waay aad canugtayda naayaa u dharbaaxdo, gacantaada weyninka badan aada ugu dhufatay. Waa ku dhufanaa naayaa, arag wiilkayga xagtinta ku taal, adaa hariifnimada iyo dagaalka bartay miyaa oo ku barbaariye? Sodohday maalinkaa waa iga hiilise, li'ano ayadu ma aysan u jeedin canugtayda horta markii la dharbaaxaay waxaa looga dhigayba qaab eedanimo ah in canugta loo dharbaaxe. Aniga laakiin wax walba oo dhacayo waa aan u jeeday, ciil aa cunaha igo-ay tiri. Ninkaygii markii uu imaaday, warka qari iyo wixii dhacaa u sheegin iyo ma dhicin, markaan dhiiggaa 100 iyo ehe warkiiaan ku akhriyay tiri, idhagayso, saan ani ima qabato gabadhaana maalinkii ilaa yoomina haadaa wax kale iska daaye, oomada dharka lagu dhaqdo oo guriga laga wada leeyahay way qarsataa, ma fahanti? Marba marka ka dambeysa wax ay igu gaado ay suubinee. Dharaan dhaqaa haddaan iraahdo maalinkaas dharay dhaqataa, xarigaan wax ku waraa haddaan iraahdo dharkeeday saa ugu safataa, meel saysan iigu harin. Walaalo guriga waa ku wada noolnahay, gabadhanna waxbay maagan tahay, laakiin aniga say rabtaa ila dagaasho, canugtayda soo gelin, anaa sheekadaa galaayou yiri. Garaa loo fariiste, waa ay tuugtanto, waxay tiri halay cafiyo. Aniga waxaa iri maalin dambe hadday taa dhacdo yaa weylakum. Qof wax barta ma daaye, iyadoo la iscafiyey oo laisku qalbi samaaday oo laisku wanaagsanaaday aa ilmo guri isla joogo, yaa ma ayaga isdayhaayo, aa ilmihii maalin kale haddana wax isku qabsadeen. Aniga markan waxaa ii joogtay tiri gabar yar oo markaasi habaryartay ee dhashay oo la yiri bal hooyo iyo markii ay dhibaatadii iyo buuqay ogaadeen ilmaha kuu celcelis intaa shaqada qabsanaysid si aydan familkiina isku gaarin. Gabadhaas marka maalinkii oo dhan ila joogtaa, habeenkii waa aan hoysiiyaa, maqribkiiba waa aan wadaa. Gabadhii waa ilmee, sheekadii iyo nixnixnii guriga ka jirana waa ay maqashee. Gabadhii labadii ilmood inta wax isku qabsadeen, taydii ha u hiilido, ilaan way og tahay taydii inay isxigaane, ha u hiilido, kii kale halkaa ha ku kala ganto. Tii ha soo haadee gacan lee ka horeydee qolka anaga aan deganahay, marka labada qol aniga aan deganahay hortooda aa la wada joogaa, ha sameydo in ay tii gabadh aheedee aniga habriirtay dhashay ilmaha aheed ay dhangalaaseydo, seeba canugeyga naayaa wax xoog uga qaadi kartaa ayba tiriba. Dhowr isbuuca marka kasoo wareegata sheekadii hore iyo sheekadan, anigii meelaan joogo inta gara waaye, aan tii dumaashida aheedee hariifada aheed aan qol kale u jiitay tiri, haaraararaf inta saa ugu haaday. Sadohday waa joogtaa, markaa ninkayga waa joogaa, unbaan qol fadhi ah oo anigu aan deganaa aan ku jiitay tiri. Aansaan eriyay tiri, ama aniga ama adiga maanta naagaa maqan, ma iga xoog badan tahay mise waa ina sabad dheer tahay? Kadib qolkiiaan waxay tiri labadeena yiriririf isku siisanay, aansaan albaabka jaq ku siiyey tiri. Waa qolka qab haddii la siiyo ku xirmaayo, yaana kala celaa, albaabkii hala soo garaaco. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.